Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa marti inoo ah Khadra Daahir. Khadra waa gabar yar oo haddii aad aragto ma dheera mana gaabna, waa jil yar tahay, midabkeeduna waa maariin. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa 1957-kii, waxayna ka mid ahayd ardayad wax ka barata dugsiyada magaalada Hargeysa, waxaana ay ahayd kuwa codadkooda loogu jecel yahay markii dugsiyada la xirayo. Halkaasi heesaha ama xaflooyinka waaweyn ee la dhiga dadka iyo kufarta lagu fiiqayay ayay Khadra ka mid ahayd.
Kabacdi markii intaas aan ardaynimada aan ku heeseesi jiray amba iskuulka marka la joogo, ayaa haddana waxaa dhacday anigoo aada u jecel fanka ayaa waxaan sameynay 1970-kii riwaayad laga dhigay iskuulka Technical Institute Hargeysa oo aan la dhigay ardaydaasi. Markii ka dambeysay oo aan jeclaaday inaan fanka kusoo biiro oo ay iigu horeysay 74-tii, ayaa waxa dhacday inaan la soo qaaday Hobolada Waaberi riwaayaddii la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa, halkaas oo aan ka noqday markaas fanaanad jecel fanka.
Khadra, heestee baa markaasi kuugu horreysay markaad fanka soo gashay oo aad raadiyaha ka qaado?
Waxaa iigu horeysay hees la yidhaahdo Afka Lagama Sheegto.
Ha, heestaasi waxay ka mid ahayd heesihii dadku ay jeclaysteen markii dhagahooda ay soo gaartay. Haddaba xasuus ahaan, annagoo weli usoo noqonayna su-aalihii iyo jawaabadihii, ma maqashiin karaysaa dadku si ay u dhadhansadaan heestaasi macaanka badan?
Haa. Sowtan alhumadiisii, sowtan alhumadiisii igu sii fidayse aan ka jibsan waaye. Kii igu abuureenu ilmaynayo, kii igu abuureenu ilmaynayo, haygu eegin, haygu eeginaymo. Kii igu abuureenu ilmaynayo, kii igu abuureenu ilmaynayo, haygu eegin, haygu eeginaymo.
Khadra, mahadsanid. Waa la yaabse adigoo fanka aad ugu cusub, haddana sida aad codadka u qaadayso iyo sida aad ula soconayso waa tallaabo horukaca iyo hibo gooniya. Ha yeeshee waxa aan shaki ku jirin, iyadoo dhammaanba waalidiintu ay u bislaadeen fanka qiimaha iyo qaayuhu leeyahay, haddana adigoo ardayada tallaabada degdega ee xagga fanka aad u qaaday, wax dhibaato ah xagga waalidka ma kala kulantay markaad fanka soo galaysay?
Maya, kalamaan kulmin. Aabbaha iyo hooyadaba waa joogeen markii aan fanka bilaabay. Isla markaa waxaa jirtay beri markii aan fanka aada u soo jeclaanayay aan hooyaday ku idhi, "Hooya, waxaan jeclay inaad ii iibsid raadiye si aan fanka uga dhegeysto dadka fanaaninta heesahooda anoo aada u jeclaa." Markaas wax qudad la yidhaha kagamay jirin aabbaha iyo hooyaday toona.
Khadro, waxaa tiri riwaayaddii iigu horreysay waxay ahayd Dab Jacayl Karin Waa, waxayna ahayd isla markaas adigoo fanka soo galay. Wax shucuurtaada ay isbedela ama cabsiya miyay kugu jirtay markii dadweynaha faraha badan aad hortimid ee wax aad jilaysay?
May, waxba. Adigu inkastoo ay jirto qof walba markuu meeshiisa soo taagay inay yaro naxnaxo dadkii fanka kusoo bislaaday mooyaane, haddana wallaahi wax dhibaato weyna ilamay lahayn.
Riwaayadda Dab Jacayl, heesihii markaa riwaayadda ku jiray ee aad qaadaysay, hees markaad qaadayso yani shucuur kula lahayd ee aad u jeclaatay oo kaaga duwanayd heesihii riwaayaddaas miyay jirtaa?
Wallaahi heesuu isku wada mid bay ahayn. Mid waliba markaad qaadaysid, mid waliba dhiiggaaga waa dhaqaajinaysay markaas.
Hadda Khadro, heestee baad haddaba riwaayaddaasi nooga soo qaban lahayd adigoo jecel dadweynaha inay si fiican u dhageystaan ama
Waxaan jeclay in nooga soo qabto heeskii Shafka Kaalaygu Qabo.
Wuxuu ka dhacayaa shabad quruxsan iyo wiil shada iska deeqo sheekaysta maalme. Shilba wuxuu ka dhacayaa shabad quruxsan iyo wiil shada iska deeqo sheekaysta maalme. Shibadoo aniga oo dhan shog bay haystee, shibadoo aniga oo dhan shog bay haystee, intaan sharaabtu iga bixin ishifayso adiguna, ishifayso adiguna, sow sharafkugu maalihii shuf jacayl igama dhigin, sow sharafkugu maalihii shuf jacayl igama dhigin. Shafka kaale igu qabo, shafka kaale igu qabo. In jacayl dabigu shiday wadnahayga shidhi, shuxda dhuuxa kala tegay shiinicay dhaygu yahay. In jacayl dabigu shiday wadnahayga shidhigay, shuxda dhuuxa kala tegay shiinicay dhaygu yahay. Horan kuugu sheegee haddii shal xariiriyo, horan kuugu sheegee haddii shal xariiriyo, shaydar laygu kawadhay ishifayso adiguna, ishifayso adiguna, sow sharafkugu maalihii shuf jacayl igama dhigin, sow sharafkugu maalihii shuf jacayl igama dhigin. Shafka kaale igu qabo, shafka kaale Allah igu qabo.
Khadra, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waxaad tiri dugsi baan dhigan jiray, dabadeedna fanka ayaan usoo go'doomay. Dugsigii iyo fankii miyaad isku wadaa mise labadooda mid unbaad xoogga saartay?
Runtii ilaa iminka muddo laga joogo intii aan 76-kiina soo gelin wax yar ka hortii ayaan isku waday dugsiga iyo fanka, hase yeeshee intii ka dambeysay nasiib darro iskumaan wadin.
Markii aad sidaad horey noogu sheegtay ay hooyada raadiyahu ka soo iibisay ood ka dhagaysan jirtay fanaaniinta kuwee bay ahaayeen kuwii shucuurtaada markaasi dhaqaajin jiray ood codkooda si gaara u jeclaan jirtay ood dhagaysan jirtay inta badan?
Wallaahi mar walba fanaankii heesaya oo aan maqlo aad baan u jeclaan jiray, hase yeeshee marka ay gabdhuhu badanaa soo galaan baan gabdho badan marka heesahooda la qaadayo aan aad u jeclaan jiray, isla markaasna aan iskuulka ugu heesi jiray markaan raadiyaha kasoo xafida anigu.
Gabdhahaad iskoolka isla dhigan jirteen saas ma? Riwaayad kaloo ku wehelisay miyay jirtay riwaayadda Tab Jacayl?
Haa, riwaayaddii Jin iyo Jacayl.
Ha, iyadana qod baad ka jilaysa?
Haa, iyadana atriijadan ka ahaa.
Ha, qaybta ugu weyn baabaad ka qaadanaysa. Ma laga yaabaa iyada qudheeda inaad wax nooga soo qaaddo xagga heesaha iyo?
Wallaahi haa.
Waa hagaag. Annagoo heesta usoo noqon doona. Riwaayaddaasi sidee bay yani kula ahayd markaad adigu xidigtii matalaysa iyo waxba nooga taataaban karaysaa sheekadeedii?
Wallaahi riwaayaddaas aad iyo aad bay u fiicnayd runtii. Riwaayadda meelo badanna waa ka dhignay, Sheekadooduna aad bay u fiicneyd.
Runtii riwaayadaasi gobolada waqooyi iyadoo laga dhigay oo annaka weli gobolkeenna ay soo gaarin oo riwaayadda arag, kolleyba heeseeda ayaanu ka dhadhansan doonaa siday ahayd.
Geediga hayaankuba goorgaaban adigoo guri waayay laga baxay. Geediga hayaankuba goorgaaban adigoo guri waayay laga baxay. Iyo dad gurataba, iyo dad gurataba, gabalkiina ku dhacay. Dhirtaba geedaan la jariniyo ogow lama garaacaan. Dhirtaba geedaan la jariniyo ogow lama garaacaan. Gu'i waaye inuu jiro, gu'i waaye inuu jiro. Garale dadkuna qaar waa sida gadaaso. Garale dadkuna qaar waa sida gadaaso. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaagaygu furan. Garashada xasuuso isii gacan walaalnimo. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Mar haddaynu nahay gacal, marna ahay gayaanka. Gaar ahaana caashaaqu guudkaagaygu furan. Garashada xasuuso isii gacan walaalnimo.
Khadra, mahadsanid. Fanka intaad idaacadda ka dhagaysan jirtay iyo imika oo aad la soo gashay faraha, wax farqiya ama isbeddel ah oo aad dareentay miyuu jira?
Wallaahi waxba saasa kama dareemin. Ilaa sidii isu kay hal weeye weli aniga.
Waa hagaag. Hadda oo ay kuu soo wareejiyeen hobolada Waaberi ee magaalada tan Muqdisho, waxa riwaayada cusub ama riwaayada aad wax ka qayb ka qaadatay miyay jiraan?
Weli riwaayad aan ka dhigay intaan Muqdisho imid ma jirto, hase yeeshee waxaa laga yaabaa inaan dhowaan riwaayad keeni doono.
Waxaan ku weydiinayaa heesihii kuugu dambeeyey ee aanan riwaayad ku jirin, wax kamida ama hees kamida ma noo soo qaban karaysa?
Haa.
Heestii?
Adigan ku yeedshaa ku yabooya weli yuuskanaaday baray yablasciilaygu riday.
Ku yadshaa ku yabooya weli yuuskanaaday baray yablas ciilaygu rigay. Adiguna yaqiintii qalbigeeni wadayiin ayelaha u goysee. Adiguna yaqiintii qalbigeeni wadayeen ayelaha u goysee. Xagga buu yabaal kaga yeedhay hoo wadiyahuunsan tahay iga yaabsatee, iga yaabsatee. Xagga buu yabaal kaga yeedhay hoo wadiyahuunsan tahay iga yaabsatee, iga yaabsatee.
Khadra, mahadsanid. Waxaa shaki ku jirin, inkastoo aad fanka ku cusub tahay, haddana himilahaaga iyo rajada aad u leedahay fanka iyo heerkee baad jeceshahay inaad ka gaarto?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan heer fiican ka gaadho fanka.
Waqtiyada shaqada qaranka aad wado mooyaane, inta kale maxaad samaysaa waqtiyadaad faraaqada leedahay?
Waxyaabo fara badan baan sameeyaa. Dee waa mar aanu waxa aan imika ku heesay aan wadno iyo mar danaha noo gaarka aan iska wadano.
Heestee baad jeceshahay haddaba markan inaad barnaamijkayaga noogu soo gabagabayso?
Waxaan jeclahay hees cusub oo aan weli magaalada aanan gelin, raadiyahan aanan ka qaban.
Na maqashay haddaba, nasiib baan u leenahay annaka iyo barnaamijkan U Fiirso Fankaaga inaan heestaasi la kulan.
Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshadu wakaa babanaye. Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshadu wakaa babanaye. Bestay weeye cudurkii waygu sii ballaarte, boholyowmadaaye naftayda aan badbaadshe. Bestay weeye cudurkii waygu sii ballaarte, boholyowmadaaye naftayda aan badbaadshe. Haddii aanan balaayoy buulkayga ka geline, haddii aanan balaayoy buulkayga ka geline, bisinkana xijaab odhaney bidhaantay adweyde, bisinkana xijaab odhaney, bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddii aanan balaayoy bulkayga ka geline, haddii aanan balaayoy bulkayga ka geline, bisinkana xijaab odhane bidhaantay adweydide, bisinkana xijaab.